Tan Puntland oo ma aragtay heshiiskan ka maqan iyo labadii heshiis ee kale lasoo dhaafay ama dhowrkii heshiis ee kale lasoo dhaafayba, dabcan dowladda Puntland ayadaa mataqaanaa laga rabay inay hormuud ka noqoto arrintan nidaamka federalizationka waddanka ama daadejinta awoodihii dalka.
Saddex qabiil bay ahaayeen gebigooduba. Saddexdaas qabiil Soomaaliya ma mateli karaan.
Waxaa tiri saddex qabiil baa, saddex qabiil baa.
Hada waad arkaysa intii taagnaa waxay ahaayeen afar Hawiye ah iyo laba Ogaadeena iyo nin Raxanweyna taagnaa meesha. Marka in dastuurka dalka oo dhan ay yidhahdaan annaga wax ka bedelayno wixii uu akhriyay madaxweynaha iyo waxa la saxeexay labay kala ahaayeen.
Laakiin
Hadba waad arkaysa madaxweynuhu wuxuu akhriyey inay xisbiyo badan jiraan, wuxuu akhriyay dadku inay wax dooranayaan. Dastuurkana waxaa ku qoran inaysan dad wax dooranayne, proportional system uu yahay oo hal magaalo, Kismaayo, Garoowe, Baydhaba, Muqdisho, Dhuusamareeb, in lagu qabanayo doorashada. Ma garatay? Marka wax oo hadda la odhanaya dad baa codaynayana madaxweynuhu muuna noo sheegin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hal magaalooyin badan baa laga codaynaya nooma sheegin. Haddii anugu ma garanaya, ma warqadda madaxweynaha miyaa loo hoosgeliya? Waayo nimankan dowlad goboleedyada ah ee meesha jooga waa nimanka rejiimka hore la soo shaqeeyay laga qayliyey, oo madaxweynaha laftiisu uu dhib ka tirsanayay, oo intay dad soo urursadeen ay qolal ku xaraysteen. Baarlamaanka hadda inoo soo saaray aynu arkayna meesha fadhiya ee haddii gacanta afka laga geliya xataa aan ku qaniinayn.
Maxaa yeelay ayadaa ku taami jirtay oo dhihi jirtay waxaan nahay hooyadii federaalka. Mar haddii ma la helay ma aragtay hoggaan federaal ah oo raba inuu la xaajoodo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, oo raba inuu unbundling ku sameeyo ama sii daadihiyo awoodihii, waxay ahayd inay doorkeeda qaadato, hormuud ka noqoto wadaxaajoodyadan ay liid garayso. Nasiib darro, maxay ahayd toole ma arrin aan la garan darteed Puntland kama qayb qaadan. Dabcanna waxaan isleeyahay institutionada kale ee ma aragtay federaalka iyo dowlad goboleedyadii waxay isla qaateen inay shaqadooda sii wataan, Puntlandna marka ay waxa ay ka tabanayso ay soo caddayso oo gaarka ah lala hadlo. Processka inta kalena mataqaanaa Soomaalida kale dabcan sii wado inta Puntland ay kasoo jeesanayso. Waa mahadsantiin.
Meesha mid waa dastuurkii federaalka iyo saameynta ay arrintan heshiiska siyaasadeed ah qodobo ka mida ku leeyihiin. Midna waa dastuuradii dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saameynta heshiiskan uu ayagana ku leeyahay, oo aan hadda aniga iyo Cumar iyo xildhibaano federaala aan inoo oolin. Waa wax wanaagsan, aad iyo aadna waa u soo dhoweynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku doortaan dadka iyaga madaxda u ah ee u adeegaya. Taas waa araarteeda. Ma aha inaan kasoo horjeedo, maaha inaan su-aal gelinayo. Jid walba oo wanaagsan oo aan u marin karno inaan dimuqraadiyadda kobcino dalkayagana waa wax aad iyo aad ugu fiican mustaqbalka Soomaalida, waa wax dowladnimadeenna xoojinaya, ma aha wax su-aal in la geliyo ay tahay. Laakiin haddana waddada aan u marayno haddii ay dhib kale keenayso, waa inaan runta isaga sheegnaa, aan idhaahaa bal na istaajiya, jidkan wixii wanaagsanaa oo aan raadinayna aan hadda u marayno dhibtaas iyo dhibtaasay leedahay, jid kale aan raadino, inaan is oran karno wey. Ma aha inaan anigu kasoo horjeedo in qof iyo cod bulshada Soomaaliyeed ay wax ku doortaan, ma aha inaan kasoo horjeedo in awooddii dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa iiga muuqda saddexdan qodob heshiiskii siyaasadeed. Mid waa dastuuri oo heer federaal ah, waxa uu la yaalaa golaha golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare, oo aan filayo isbuucyada iyo bilaha soo socda inay dood weyn ka geli doonaan, wixii khaldanna ka sixi doonaan, inta wanaagsanna ka qaadan doonaan, wixii talo wanaagsan oo ay ku kordhin karaanna ay ku kordhin doonaan. Midda labaad waa sharciyan ama dastuuriyan mid saameynaysa dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka, oo ah in blanket extension ama muddo kororsi wadareed la sameeyey, oo iyaduna runtii qalalaaso siyaasadeed inay abuurto ay macquul tahay. Waxaa kale oo macquul ah in awoodda hadda Baarlamaanka Federaalka uu ku yiraahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe ama Madaxweyne Qoorqoor ama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan idinkugu darnay wakti ilaa intaas inaad micnaha sii joogtaan, iyadoo dowladihii xubnaha ka ahaa dastuuro gaara ay leeyihiin. Awoodda intaa la-eg anigu ma aaminsanay in baarlamanka federaalkana uu leeyahay, xukuumadda federaalkuna ay leedahay. Marka taa ayaduna xal kaloo gaaray u baahan tahay oo si degdega in weliba looga gala ay tahay. Waddankan waan ognahay, saaxiibkay Wasiir Xasan ayaa hadda ka hadlay dhibaatooyinkii doorashooyinka iyo ku darsiga ay keentay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay. Weli xusuustayadu aad bay ugu qoyan tahay. Intii oo kale heer dowlad goboleed ama heer federaal ay timaadana waa inaan ka hortagnaa. Wixii shalay aan ku diidnay muddo kororsi waxay ahayd inay dastuurka jebinaysay, waxay ahayd inaan laysla wada ogolayn, waxay ahayd in dhibaatada ka imanaysa ay noqon karto mid dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalka yaga hadda uu ku dhisan yahay wiiqi karta. Mashaakilka kale ee siyaasadeed ee sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedyada markaan kasoo tago, waxa weeye runtii dalku wuxuu kusoo socday muddo badan, meesha aan taagannahay lagu soo gaaray inta badan in wax laysku celceliyo oo laysku wado dalkii inta hadda isla socota ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladdii federaalka in la isku wado. Runtii ilaa xad anigu waxaan aaminsanahay waxaa heshiiskan uu wiiqayaa, maadaama Puntland oo dowladdii ugu facweynay dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay ka maqan tahay, mid saameyn ku lehna ay tahay masiirka reer Puntland lafteeda. Marka tii Soomaaliya guud laga soo tago, tusaale ahaan waxaa ku jirta qodob hadda odhanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka doorashooyinkooda waxay wada dhacaysaa November 30-keeda 2024. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa, haddii aanay wax kaloo isbedelo xagga dowladda Puntland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintooda ka yimid aanu dhicin, January 8-deeda inay tahay doorashada. Marka dowlad xubinka ah federaalka oo ka maqan ayaa go'aan loo gaaray ah in doorashadoodii 10 bilood dib loo dhigay. Wax badan oo kaloo saameynayana waa la gaaray. Sidee marka la isu waafajin karaa siyaasad ahaan sharci ahaan ka sokow, siyaasad ahaan dhibaato kale oo dadki sii kala fogeysa ama wixii naga dhexeeyey oo aan wadar ogol ku wadnay runtii sii kala fogeynaysa ayay keenaysaa? Su-aasheeda marka haddaan hadalka oo ku dheeraada iga raalli ahaado, Wasiir Xasanow saaxiib, maadaama hadda dastuurka qodobo taabanaya heer federaal ay ku jiraan oo habraacyadii doorashada, wax ka bedel heshiiska siyaasadeed, habkii baarlamaaniga ahaa oo hab presidential system ah loo aadaya ay tahay, laba xisbi in wixii laga dhigo oo heer federaal wada taabanaya, xukuumadda caawa aad adigu nagala joogto, baarlamanka wixii ay ka soo celiyaan oo yidhaahdaan taa ma soconayse sidan aan ku bedelaynaa, raalli ma ka noqonaysaa xukuumadoo ma taageeraysaa go'aanka kama dambaysta ah ee labada aqal ee sharci dejintu ay gaaraan? Waana mahadsan tahay.
Wasiir, kusoo dhawow su-aasha oo xildhibaanka.
Marka ugu horeysa, saaxiibkay Xildhibaan Mursal Khaliif waan salaamayaa, commentiskiisana waan dhegeystay, waana doodaha runtii loo baahan yahay maaragtay inaan yeelano. Su-aal specific ahoo toosa ayuu weydiiyey, inta kale waxay ahayd yani ama talooyin amase mataqaanaa hoga tusaalayn ayay ahayd. Waa midda ku saabsan maxaa laga yeerayaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal heshiiskaas wixii uu kasoo bedelo, maxaa laga yeerayaa? Waxaan u malaynayaa arrintaas inuu madaxweynuhu ka jawaabay maanta markii uu golaha furitaankiisa labada aqal hortooda uu ka yidhi.
Madaxdu heshiiska ay soo gaareen, labada aqal waajibkooda inay ka gudanayaan. Waajibkooda ka gudanayaan waxa waaye waxay awood u leeyihiin waxaynay ka bedelaan, waxaynay ku daraan, waxaynay ka dhimaan ayay awood u leeyihiin. Waana nidaam dastuuri ah oo dalku uu qaatay oo ah madaxdu soo jeedinteeda iyo heshiisyada ay soo gaaraan in halkaas ay marto. Marka saaxiib Mursal, adiga iyo saaxiibadaada karto kolleegaskaada kaleeto, waxaan leeyahay heshiiskaas waa idiin soo socdaa, hortiina la keenay, adinka ayaa go'aan ka gaaraysaan. Waa mahadsanta.
Su-aal kalena way ku jirtaa u maleyna oo ku saabsan arrinta Puntland iyo in go'aan loo gaaray ayagoon meesha joogin siyaasad ahaan, if you can comment.
Ani waxay ila tahay waxay su-aashu dhinac kale waa loo dhigi karaa. Puntland way maqnaatay, was not excluded, lagama saarin, golaha wadatashiga qaranka ayay ka tirsan tahay, ay xubin ka tahay. Marka inay matalaadaas ay ka maqnaato oo go'aanadaas iyo heshiiskaas ay ka maqnaato waa su-aal u baahan Puntland iyo madaxdeeda in la weydiiyo u baahan waay sababtay uga maqnaadeen. Madasha inteeda kale way shirsan tahay.
Marka presidential system ha loo guuro ama laba party system ha lagu koobo, inay yaro wiiqayso awooddii proportional representationka uu sii lahaa codbixiyaha iyo cidda matelaysa. Marka waxaan aad u jeclaa lahaa doctorka Xuseen ama xildhibaankuba hadduu dul istaagi karayo. Dabcan bylaws badan baa la samey doonaa oo waxyaabaha lagu xakamey karaa. Waxyaabaha aad ugu qiimo badan aan ku jeclaysana waxaa ka mid a women, dadka geeska la geliyo o dhanba, dumar keliya aan dhehayna, marginalized groups, weliba dadka naafada anu aan ka mid ahay ay qeyb ka yihiin. Proportional representationku inuu awood u siinayo, weliba liiskan xiran inuu awood u siinayo in xisbiga meeshii la doono laga soo geli karo, weliba safafka hore. Hodanay tusaale ahaan waxaa xasuusataa Ayaan Cali waagi ay Holland ka soo bixi jirtay, xisbigay u tartamaydaa safka hore liiska nambarka shanaad bay kaga jirtaan filaya haddaan khaldanayn. Haddii la odhan lahaa hala noqdo first past the post system, qof iyo cod caadiya oo qofku daa'iro doorasho, degaan doorasho kooban oo xiran ha u tartamo, waxaa laga yaabaa inay soo bixi lahayn. Lakiin waddanka dhan hal single degaan doorasho ahaa. Marka qiimahaasuu u leeyahay dadka minoritiska, dadka geeska la geliyo oo dhan, wadamada colaada ka soo baxay, saasoo kale bulshada inay isku arkaan si heshiis u noqdaan, inay iska dhex arkaan. Laakiin yaro waxaa wiiqi doonaan qabaa arrintan in laba xisbi lagu soo koobo, waayo labada xisbi waxaa sameysmayo xisbi madaxweyne ay dominate gareeyo noqonaya oo center led noqdo, oo hogaamiyaha uu badanaa select garaynayo dadka oo aysan xisbiga dhex joogin awoodo kaleeto balance garaynaya hogaamiyaha. Tusaale, waxaa dhici kara hogaamiye populista inay u fududaato inuu liiska, maadaama uu xiran yahay nambaro keliya uu yahay, dad iska malayacni iyo credibilitygooda iyo integritygooda macno badan bulshada ka dhex sameynaya inuu liiska ka soo buuxiyo isagu. Laakiin maadaama charismatic yahay, magaciisa bulshadu ay xisbiga hebel maadaama la leeyahay ay ugu codeeyaan, maadaama waddanka laba xisbi keliya ee la kala dooranayo, optionada ay fudud yihiin. Marka nin populista oo awooddii xaabsado Meeshaasaan ku gebagabeynayaay.
Lungo, marka abo aan kaa dhex gale. Ha.
Waxaa suuragala populista awoodda xaabsado, sidii dee 2 sano ka hor baan arkayn oo kale, inuu fursad ka heli karaan ka cabsi qaba halkaana. Waa kaaga bax walaa, raalli waddaan ku dheeraada.
Waa mahadsanta. May, dhib ma lahan. Horta hore democracy ma ahan, ma ogtahay, fun game ma ahan. Or sometimes waa aragnaa dowlado waaweyn oo really end up inay select gareeyaan madax oo aan u qalmin jagada waddankaasiti. Laakiin that's all about democracy. I think detailska in terms of party systemka iyo waxa soo socda hadda, sidii chiefku uu noo sheegay, and I think detailskaasiti waa laga shaqeyn doonaa oo wax oo hadda meel ku xiran ma ahan. Laakiin this is, I think, why ay muhiimadda ay u leedahay in dowladda iyo, maxaa la dhahay, all the sectorska uu ka shaqeyn doono arrimahaneyti si really kalsooni iyo accountability iyo transparently shacabka in loo engage garay, which is caawo kale is the first step of doing that, because at the end of the day systemka wuxuu shaqeynaa haddii shacab weynaha, because now historically inta u dambeysa hadda the last 60 years maybe and beyond, Annaga ma aanan ku lahayn the average citizen oo Soomaali ah siyaasadda cod iyo wax uu ku lahay representation ma aysan jirin. Group of siyaasiyiin oo the entire sector ay u xirneed. Marka haddii la aado dhinacan one person one vote, waxaa really dhalanayso kalsooni aanan ilaa hadda aanan helin iyo system.
Absolutely, Hodan, waa ku saabsan tahay.
Ha ha marka waxaan leeyahay
Waa markii waxa aad u qiimo badanba inaan maanta ka doodeyno doorasho iyo qof iyo cod oo madaxda u ay mudan yihiin in lagu comment gareeyo.
ha and I think that's the historic,
Waa historical.
absolutely. Ha, marka waxaan leeyahay the details, marka Cabdiraxmaan oo sorry, the detailska iyo how waa waxyaabaha between now in the next 20 whatever 12 months oo la dhahayo waa lagu gaarsiinaa the one person one vote, in dowladda ay la timaado clear in sort of process oo obviously engage gareynayso key stakeholderska oo loo baahan yahay inay qaataan. Weliba aniga aan muhiimad gooni siinayo shacabka Soomaaliyeed, not particularly political eliteska oo wadanka ilaa iyo the last 30, 40, 50, 60 years u xirnay. Marka waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan aado Mahad. Mahad, soo dhawow. Sorry Mahad, intaanan aadin, raalli ahaa Mahad, isug. Suleymaan kaa soo Suleymaan, ku soco su-aashaada.
Waa caadi, Mahad c waa caadi.
Okay, Mahad, soco.
Anigu next banahay.
Okay.
Walaal Hodan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Akhyaar badan oo dee saaxiibada aan garanayo, rag waaweyn weli mas-uuliyiin ay ku jiraan baa madasha iiga muuqda. Dhammaantood ninkasta mansabkiisa iyo meesha uu mataqaanaa joogaan ku salaamaya. Waxaan filayaa Burhaanna waa jooga hadduusan bixin. Burhaan ma jooga?
Waa ku jira, haa, wad.
Ha, wuu ku jiraa.
Ha.
Soo dhow.
Ha, marka walaalle waxaan rabay aniga inaan bal yara kor u baxno oo waxa shalay la gaaray iyo hadalkii madaxweynaha maxaa mataqaanaa waxyaalaha hadda farsamo iyo baad aadeene meelo badan dee dastuurkii dalka baa kuwana iyadoona soo jeedin iyo wadatashi iyo waxba laga marin la yiri waa go'aaminay, waan bedelnay, waa qaadanay, waa ba. Marka arrinkaasaan rabay inaan iftiimin yar haddii la ogolaado insha Allah. Waqtiga waan ogahay dad badan baa u fadhiya, inaan 2 daqiiqo 3 daqiiqo.
Mahado, 30 seconds abo iyo su-aashaada, 1 minute max, adoo mahad.
May, Su'aal aniga ma qabo, aniga in yar baan rabay iftiimin yar inaan sameeyo walaal.
Hal daqiiqa laakiin, because we have like literally hundreds of people rabaan. Ku soco.
Ha, marka waxaan rabay inaan horta laba arrin baa meeshan taalo. Dee shalay jihadii siyaasadeed iyo is-ogolkii dowladnimada Soomaaliya heshiis lagu ahaa waxaa jiray muddo 4 sano ku dhow baa horta Soomaalida waxay u fadhiday Kenya inay ka heshiiso dowladnimada. Horena saas lamid cartaa loo fadhiyey oo nooca dowladnimo aan qaadanayno iyo sida dowladnimada Soomaaliya loo dhisi karo. Muddo dheera horta laga dooday. Shalay dubbaha waxaa lagu dhuftay wixii laga doodayay, wixii la wada lahaa oo dhan kora loo tuuray. Laba arrin marka ba dee dadku hadda aada ugu mashquulsan yihiinoo doorasho qof iyo coda dadkan in la aado wax u baahan in laga heshiiya maaha. Dastuurka dowladda federaalka ku qoranta waa amar, waa in la fuliyo. Dastuurka mataqaanaa faraya dadka Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed inay dadkaani awoodiisa shacabka lagu celiyo. Dastuurada dowlad goboleedyada bixinaya amarkaas inay doorasho qof iyo coda dadkan aado. Doorashooyinka marka kuwana dadkay ka dhexeeyaan, kuwana dadka mataqaana kama dhexeeyaan. Doorashooyinka waxaa la yidhahdaa municipal electionska deegaankaas asagaa laga rabaa inuu dhulkiisa u qabsado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana wax hadda ay Puntland samaysay oo iyadoo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle ama Koonfur Galbeed la joogaan ay qabatay. Waana wax hadda laga rabo in haddii laga qaban karo Xamar June 30-keeda 2024-ka ay tahay wax Soomaalida oo dhan inay u istaagto oo dhiirigeliso. Macana marka taas heshiis uma baahna, waa amar iyo wax hadda dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ee maalintii doorashada galay, marna dadka Soomaaliyeed u hadleen, marna naftooda u hadleen, mar dadka Soomaaliyeed u hadleenoo inay dadka Soomaaliyeed la hagraday oo fursadii iyo awoodoodii laga haystay ay ku cilbaxaan bay horta fariin ka direen. Tan marka shalay la bedelay oo madaxda dowlad goboleedyada intii joogtay iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynuhu shalay bedeleen oo muhiimka ah waay dalkani ilaa 1956kii laba arrin baa heshiis lagu ah. Waxaa lagu heshiis lagu ahaa inaana hal reer ama laba reer ama saddex reer ama dhowr qof oo gaara inaysan siyaasadda dalka iyo jihada dalka aysan bedelin. Model Soomaalidu isticmaasha oo dunidan cid kaloo isticmaasha aysan jirin baa Soomaalidu ku dhaqmaysa ilaa 56-dii, oo la yidhahdo Somali model, Somali public system, oo ah inay xukuumadda iyo madaxtooyadu laba dhardhaar oo ismiisaamo oo mataqaan iskaalmeeya oo isla xisaabtama ay noqdaan, ee laba qof oo jeebka iskugu jira aysan noqon. Featureka Soomaalidu qaadatayna kelmadda hadalka ku xidhay waxa waaye Ingiriiska structurekiisa oo dalkan gumaystay iyo Talyaaniga dalkan gumaystay featureskooda la qaatay qeybo ka mid ah oo la isku dhafay. Waxa kalena mehe dalkan parliamentary system xukunka la wada leeyahay iyo multiparty system xukunku baahsan yahay baa lagu heshiiyey, oo weliba xisbiga guuleysa isagoo xukuumaddana keenayo, madaxweynahana keenayo, oo ra'iisul wasaaraha xisbigaas hogaaminayo isagoo madaxweynaha keenayo. Ha yeeshee maadaama Soomaalidu aysan mataqaana arrinkaas u cuntami karin, waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha la doorto, ra'iisul wasaaraha oo moralka Talyaaniga ah, ra'iisul wasaarahana iyo xukuumaddana madaxweynahii la doortay oo asagu keeno, laakiin ay all executive powerska xukuumadda yeelato. Hawsha shalay waa la diiday, waana la tuuray. Marka aniga aragtidayda waxa dadku iyo siyaasiyiinta maanta hadleen ay diideen Puntland iyo oo hawshaan ka maqan diidi doonto oo aad iyo aadka u muhiimka waxa waaye inay structureka parliamentary systemka intii laga boodo la yidhaha presidential system baa hadda la aadaya oo tashi la gelin, waa la diidaya. Multiparty systemka in la baabi'iyana waa khasab in la diido, oo dalkan dunida meel laba xisbi dastuur ay ku qoran tahay xuquuqda muwaadinka in la koobo oo rag xiraan oo dhahan annaka yeerinayna. Hadda nin baa maqlay mar dhow lahaa Maraykanka laba xisbi ka jiraan. Maraykan laba xisbi kama jiro. Maraykanka aniga iyo adiga Hodanay baa hadda xisbi samaysan maanta Democrat Republican la tartami karna, haddii aan waxa dadka ka gadi karnana ay aan hayno awoodeedii aan ku deliver garan lahayn aan leenahay. Marka nuxurku waxa waaye mabdi'iya.
Marka Mahadow, Marka Mahadow, aan kuusoo gaabay. Marka ani intaan saa u fahmaan kuu sheegaa. Waxaan rabaa Xuseen iyo Burhaan inay kala qaataan jawaabta. So two things. One, waxaa tiri dastuurkaa la tuuray oo wixii lagu heshiiyey oo Soomaali isku hayay banaanka la geeyey. Tan labaad, the lack of inclusivity ama the lack of one in maamul oo ka maqan oo basically waxaan ka hadlayna because we need to speak truth to the issues, mogtahay. Marka taasna waxaan rabaa Xuseen inaan siiyo in terms of maqnaanshaha oo ay ka maqan tahay Puntland and the impact ay yeelan karto. Marka Burhaan adaan ku horumarsiinaa, kadib haddana Xuseen. Burhaan, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Mahadna, waa mahad celinayaa. Su'aasha haddaan toos u galo, arrinta horta su'aasha ugu muhiimsan oo dadku markii arrintan laga doodayay oo heshiiskan soo baxay, qoloba meel bay la aaday, qolo siyaasad bay la aaday, qolo shakhsi la aadaysay, qolna dastuurka. Anugu tan dastuurkan farsamo ahaan iyo xirfad ahaanba si fiican uga jawaabi karaa. Heshiisku la gelayo oo cidda gelaysa dastuurku waa caddeynaya. Fulintaa gelaysa baarlamaan ma gelayo, shacab ma gelayo. Fulintii oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gelaya, oo heshiisyadaas haddii kale siyaasadda ku saabsan way gaarayaan. Heshiiskoodu marka su'aasha ugu muhiimsan waxa weeyaan, binding ma noqonayaa oo saasaa lagu fulinayaa miya heshiiskooda? Maya, laguma fulin karo. Heshiiskaas wuxuu u baahan yahay process dheer inuu maro oo aan sahlanayn, oo ay ka mid tahay in dastuurka la gasho, dib u eegista dastuurka in la gasho, baarlamaankii la horgeeyo, dood la gasho, doodaas oo ay u baahan tahay waqti badan u baahan, labada aqalba ay ka doodaan. Doodaa markii ay ka doodaan, hadda arrintan oo kale cutubyadii oo dhan bay saameynaysaa, waa sax. Madaxweynaha laga guuray, ra'iisul wasaare iyo presidential system baa loo guuray, parliamentary system baa loo guuraya. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in baarlamaanka doodo. Doodaas markii labada aqal ka doodaan oo doodoodii la khulaaseeyo, waxay u baahan tahay misna inay ansixiyaan. Oo ansixidaasna haddii kale simple majority maaha, 50 plus 1 maaha, waa two third majority. Macnaheedu ay ka dhigan tahay labada aqalba waa in laga helaa saddex meelood oo labo. Golaha shacabka oo gooni gooni loo kala diranaya haddii kale. Golaha shacabka waa in laga helaa almost 184 ku dhawaad. Aqalka sarena waa in laga helaa 36 meelahaas waa in laga helaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay almost 220 wax ka badan ama 210 xildhibaanada guud ka badan. 330-kan haysano almost two third-kooda laga rabaa. Marka howshu ma aha hebel waa la saxeexay. Saxeexan wuxuu u baahan yahay siyaasiyiintii baa gaaray, awooddaasna wuxuu siinayaa dastuurku, ayagu siinayaa inay ka doodaan, ka shaqeeyaan, ay u arkaan ma taqaannaa arrimaha masiiriga ay u arkaan, sida waxaa ka mid ah garsoorka, waxaa ka mid ah allocation powerska, maaliyaddii laftigeeda, federaaleynteeda. Waa ogtihiin dastuurkaan haysano laftigiisa lix oday baa soo seexday. Lixdaa oday markay soo seexdeen 825 baarlamaan xilligaa lama marin be, 825 bulshada Soomaaliyeed laga soo aruuriyey oo 2012-ka Agosto baa lagu seexay. Marka arrinta ugu muhiimsan oo hadda anigu aan rabo si fiican aan u iftiimiyo oo xagga sharciga iyo dastuurka ah, go'aamo siyaasadeed iyo heshiisyo siyaasadeed madaxda waa soo gaari kartaa, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda goboleed.
Kadibna processkii kaloo loo baahan yahay oo ah in dib u eegista dastuurka la gasho, kadibna baarlamaanka la gashaa loo baahan yahay. Laakiin heshiisyadaas binding ma aha oo toos durbo toos looma fulin karo, waa inay la marshaa processka dheer. Marka waxay u baahan tahay arrinta hadda maad ka hadlayay, dastuurkii nimanka ma arrin kale, dastuurba ma noqon, xeer baa laga, waxay u baahan tahay dastuurka in la gasho saaro. Almost waxay u baahan tahay legal framework oo dastuurka oo baarlamaanku lafdhabar u yahay inuu maro. Waana dareemaysaan 2/3 majority in baarlamaan laga helo oo mataqaana arrintaas bulshada Soomaaliyeed cidda matalaysa oo sida dhabta u matalaysana waa labada aqal, aqalka aqalna uu matalayo federaalkii dowlad goboleedyadii, aqalna uu matalayo shacabkii Soomaaliyeed oo awoodoodii si dhamaystir uu matalayo. Marka arrintan waxaan is leeyahay processkaasa la marayaa. Inta processka markii uu maro baan u baahanaa in idhaahno mataqaana doodeediina waa harsan tahay oo in badan oo ka mid a, laakiin aragtidoodii iyo go'aankoodii runtii bogaadin waxaa mudan. Dastuurkan wuxuu u socon waayey laba almost dhowr iyo tobankii sano la soo dhaafay in madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedu heshiiska gaari waayaan. Anigu shantii sano horaan ka shaqeynayay, aad ba wax u adkaatay in heshiis siyaasadeed la gaaraba, nooc kastaa noqde. Mid siyaasadda la gaaray waa doorashadan leeyahay iyo kii amniga iyo kii batroolka, laakiin qaybahaas laftigooda dood badanna waa sii jirtay, misna baarlamaankii iyo meelihii loo baahnaana ma gaarin. Marka waxaan is leeyahay dhiiranaan bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay oo kale in baarlamaankuna doorkooda ciyaaro, uusan doorkooda u ahaan siyaasiyiin baa gaartay doorashadii mataqaana la gelay. Doorasho lama geli karo ilaa processkaas dhammaystiran la soo maro. Marka waxaan is leeyahay dib u eegista dastuurka oo dheeraatay oo mashruuca noqotayna waxay u baahan tahay inay soo dhammaystiranto. Waxay uga baahan tahay nimankaa siyaasiyiintaaba dalkoo dhan waxaa nibnaa marka hore oo ahaa war heshiisba waa gaari laayeen, waxaan ku haynay oo waqti badan la geshay, war heshiis ha gaareen oo heshiisyada noocan baa u baahan. Farsamadii waa la soo dhameeyey, heshiis siyaasadeed buu u baahnaa. Heshiiska siyaasadeed iyo baarlamaan in la geeyana waxay u baahatay waqti badan in laga soo galo. Marka hadda ilaa hadda lix heshiis baa la soo gaaray. Waan is leeyahay in loo baahan yahay processka qaybtiisii kale oo baarlamaan leh oo hay'adihii kale leh in laga gaaro oo xeerar laga soo saaro leh. Marka waxaan is leeyahay processka qayb badan baa sii harsan. Waa mahadsantiin.
Burhaan, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa aada marka Chief Xussein.
Hodan, waa mahadsan tahay. Abukaati Burhana dabcan su'aasha si fiican u taabtay ama commentigii Mahad walaalkeen uu soo jeediyey. Dabcan golahan dowladnimada Soomaaliya 2012-kii wixii lagu soo heshiiye oo ahayd in arrimaha muhiimka ah ee contentiouska ah politically ay ka wada hadlaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka nafteeda ay ka wada hadlaan, inta kalena ay ma taqaannaa baarlamaanka iyo guddiyada oo xilsaaran shaqadooda ay qabsadaan. Marka ilaa ma aragtay 2012 waxaa wax badan ay u soo xayirnaayeen, marna structuradii ka wada doodi lahaa ayaa dhamaystir u baahnaa, marna ma aragtay political commitmentigii loo baahnaa ayaa ama political willkii loo baahnaa ayaan lahayn termkii la soo dhaafay. Sidaa darteed baa hadda muddo gaaban in ay shaqooyin badan ka qabs, ilaa lix heshiis ah ayaa meesha ka soo baxday oo ah boqolkiiba inta badan arrimihii wadaxaajoodka u baahnaa. Therefore halkan ma aragtay waxaa yaallo wixii Soomaaliya ay isku haysatay oo dastuurkeeda u dhamaystirmi waayey ayaa maalin walba miiska saaran, oo ciddii Soomaaliyeed oo la yidhi ha ka wada hadasho arrimaha siyaasad ahaan u xayirnaa ay isugu imaanaysay. Tan tusaale ahaan hadda la soo qaatay arrintan ma aragtay nidaamka madaxtinimada dalkana ama governance systemkana waa un wuxuu ka mid ahaa arrimaha u baahan in dib u eegis dastuurka lagu fiiriyo. Haddii ma aragtay kan hadda yaalla dad anfacay, nidaamka hadda noo yaalla uu dadka anfacana loo daayo, haddii cillad ay ka timidna dib loogu noqdo. Haddiiba marka issue la tijaabiyey inuu natiijo keenayn Soomaaliya ku habboonayn la tijaabiyey, waxa uu yahay nidaamka hadda dowladda Soomaaliya ay haysato, oo waxaa daliil u ah bilow ilaa dhammaad inta Soomaaliya dowladnimadeeda ay jirto maanta culeys badan ayaa ka taagan. Therefore kaa horta ma taqaannaa ma garanaya aniga haddii oo wax intaan 100 sano, 100 sano ku dhowaad ayay Soomaaliya u socotaa, intii ma aragtay ay Soomaaliya jirteen culeyskan waa soo taagnaayo dowladnimada Soomaaliya hortaagnaa. Marka haddii intaas ma aragtay Soomaaliya lagu sii haya ay tahay waa meesheeda, laakiin ma garanayo aniga heshiis gaar ah oo kan mataqaana lama taabtaan ah, principle dastuur ku qoran oo noocan oo qodobkan dastuuriga ah lama taaban karo meel uu ku qoran yahay ma arkin. Walaalkeen ma haddaasaa noo sheegi doona ama heshiis gaar oo Soomaali intay isugu timid mataqaana ay si gaara u sheegeen. Tan Puntland oo ma aragtay heshiiskan ka maqan, Iyo labadii heshiis ee kale la soo dhaafay ama dhowrkii heshiis ee kale la soo dhaafayba. Dabcan dowladda Puntland ayadaa ma taqaannaa laga rabay inay hormuud ka noqoto arrintan nidaamka federalizationka waddanka ama daadejinta awoodihii dalka. Maxaa yeelay ayadaa ku taami jirtay oo dhihi jirtay waxaan nahay hooyadii federaalka. Mar haddii ma la helay ma aragtay hoggaan federaal ah oo raba inuu la xaajoodo dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya oo raba inuu unbundling ku sameeyo ama sii daadihiyo awoodihii, waxay ahayd inay doorkeeda qaadato, hormuud ka noqoto wadaxaajoodyadan ay liid garayso. Nasiib darro, maxay ahayd toole ma arrin aan la garan darteed Puntland kama qayb qaadan. Dabcanna waxaan is leeyahay institutionada kale ee ma aragtay federaalka iyo dowlad goboleedyadii waxay isla qaateen inay shaqadooda sii wataan, Puntlandna marka ay waxa ay ka tabanayso ay soo caddayso oo gaarka ah lala hadlo. Processka inta kalena ma taqaannaa Soomaalida kale dabcan sii wado inta Puntland ay ka soo jeesanayso. Waa mahadsantiin.
Waxaana la joogaan laba xildhibaan federaal, Mursal iyo Cumar, noo idii imaana idinkane. Laakiin kow waxaan rabaa inaan Suleymaan aan siiyo commentigiisa ama su'aashiisa. Intaana hilmaamin, waxaan rabaa Burhano, maybe make a note adigane arrinta ku saabsan Puntland inay ka maqan tahay heshiiskaanayti. From a constitutional perspective, waxaan waa political agreement, constitutionki lama bedelin. So there is a lot of misinformation ama dad ay si gooni u taabanayso maqnaanshaha Puntland means wadanka ma socon kariyo. Marka taas from siyaasi ahaan waa one thing, and sharci ahaan iyo constitutionally and waa another thing. Marka taas ii note garayso, kugu soo laabanaa. I think that's a point oo shacabka loo baahan yahay in la fahmo. Wadankan waxaan rajeynaynaa in la helo conducive environment oo dhinaca siyaasadda oo major issueskan hortaagan and majority of leadership in la heli karo inputkooda. And is it a universal acceptance? Is that the goal, the standard, maxaa dhahay, goal oo Soomaaliya la rabo in la marsiiyo? Because adduunka meel ay ka shaqeysa ma jirto 100% and unified and agreements in wax kasta go'aan lagu gaaro. Marka taasna waxay ka mid tahay caqabooyinka oo wadankan u baahan yahay in laga sii socdo. Waxaan rabay inaan siiyo wasiirka, sorry, wasiirkana noo yimiday.
Hodanay, adaa ralli, comment yaraan rabay inaan bixiyo oo agaasime.
Mahado, maya, maya, waa iga sugaysaa wasiirka, waa iga sugay, laakiin I'll give you a minute, laakiin one second. Waxaan hadda nala joogo wasiir Xasan Sheekh Cali, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Wasiir, soo dhawaaw, waa ku sugaynay. Raali naga noqo, waa sii bilownay maadaama meeting iyo shaqooyin kale aa ku jirtay. Caawa meeshan waxaan ku falanqeynaynay heshiiskii oo NCC ay gaartay, heshiiska siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka democratizationka wadanka. Maadaama aad tahay wasiirkii really u xil saarnaa arrintaneyti, heshiiskana uu really ka turjumayo dowladda fikradda ay ka leedahay in terms of how do we move forward, aan rabnaa bal adigana inaad shacabka Soomaaliyeed inaad really si laab furan aad uga sheegto really the objectives iyo where we are headed and the importance of heshiiskaneyti in terms of constitutional, maxaa la dhahay, outcome. Soo dhawaa.
Hodan, waan ku salaamayaa marka ugu horeysa adiga iyo Maxamed iyo Burhaan iyo Xussein. Runtii waan ka xumahay xilligii loogu talagalay maanan soo haleelin. Mawduuc aad muhiim u ah. Dhegeysiga waan ku jiray oo waan dhegeysanayay, laakiin waddada ayaan ku soo jiray. Waxaan is leeyahay su'aalo badan oo runtii aad muhiim u ahaa ayay ka jawaabeen Xuseen iyo Burhaan, oo labaduba laba khabiir oo runtii ku ah geedi socodkii dastuurka Soomaaliya. Laba nin oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, aadna u fahamsan, aadna xamaasad iyo passion ugu haya dastuurkeenna. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dooda caawa aad na siisay Twitter Space, Hodan.
Runtii maanta Soomaaliya inay halkan joogto, halkan ka doodeyso, iyadaa laftigeeda ayaa bogaadin mudan. Marka waxaan rabaa dhowr noqdo oo aan is leeyahay qaarkoodna waa la yiri, laakiin inaan si fiican ugu tuntuunsado. Marka ugu horeysa horta waxaa in la bogaadiye mudan, dalka Soomaaliya waxaa ka maqnaan jiray waxa la yidhaahdo ka go'naanshaha siyaasadeed ee madaxda siyaasadda Soomaaliya ku kulansanaa madalahan oo kaleeto amase golayaasha wadatashiga qaranka inay go'aan noocan oo kaleeto ah oo masiiriya inay gaaraan. Runtii waa in lagu bogaadiyo. Go'aankaas wuxuu masiir u yahay, wuxuu taabanayaa iyadoo weliba sanadkii ugu horreysay lagu jiro oo sanadkii ugu horreysay aan joogno in doorashadii dalka ay tilmaamaan. Sababta aanu leeyahay sanadka ugu horeysa markii la joogo iyo way kala duwan tahay markii sanadka ugu dambeeya la joogo ee golayaasha wadatashiga qaranka isku yimaadaan oo ay runtii toli jireen keliya qaabkii recycling u samayn lahaayeen oo doorasho that fits them, taas oo ayaga u qalanta ragga markaas meesha jooga. Inay maanta iyadoo sanadkii ugu horeysa horta la joogo arrimo sidan oo kaleeto waaweyn oo dastuuri ah iyo electoral modelka noocan oo kaleeta horta inay soo propose garayaan oo soo jeediyaan, hadda waa soo jeedin oy miiska soo saaraan, horta arrintaas in lagu bogaadiyo madaxda Soomaaliya ayay ila tahay. Hadday last minute keeni lahaayeen, dee waan naqaanaa wixii last minute la keeno ujeeddo guracan in laga lahaayo dalku 2 sano oo qalalaaso siyaasadeeda inuu, waad ogtihiin, mugdina uu qarka u fuulay inuu maaragtay waddankii iyo dalkii mar labaad kala tago. Asbaabihii lagu kala tegayay marka ayay hadda prevention samaynayaan inaan la kala tegin oo ay la yaqaano cudurku meeshuu ka dhalan jiray, inay maanta sii tilmaamaan doorashada dalku uu yeelanayo. Mid horta waa midaasoo waxaan is leeyahay wixii dhici jiray sidoo kaleeto haddana doorashana ma ahayn, dimuqraadiyana ma ahayn. Doorashana ma ahaynoo dee waaba la sheego, dadku waxay dhihi jireen waxaanu doorasho ma ahayn, waa xulasho. Maadaama hadday sida xulasho tahay, dee dimuqraadiyadna ma ahaynoo dadka Soomaaliyeed maysan heli jirin wax go'aankooda masiiriga inay gaaraan. Dadka Soomaaliyeed maysan heli jirin, madaxdooda maysan dooran jirin, dadka iyaga matalana maysan soo dooran jirin. Marka maanta in arrintaa lagu dhiirado runtii waa wax wanaagsan in itself. Marka intaas waxaan ka leeyahay wixii shalay dhici jiray oo cabsida badan iyo mugdiga badan abuuri jiray ayaan intaas horta ka leeyahay. Tan labaad, Xuseen iyo Burhaan ayaa ku tuuntuunsaday yani processka ay waxaanu ay qaadan doonaan heshiiskan golaha wadatashiga qaranka. Hadda waa heshiiska madaxda, waa soo jeedin kow. Soo jeedintaas waxay taabanaysaa marka dastuurka Soomaaliya, iyadana waa la isla qiray inay dastuurka taabanayso. Wixii dastuurka taabanaya marka dastuurkeena dee kumeel gaarka waxa taabanaya sida uu isbeddel kastoo la soo jeediyo sida uu dastuuri ku noqonayo na waa la sheegay inuu golayaasha mari doono iyo institutioniska aan u dhisanayn inay mari doonaan oo labada aqal ah inay mari doonaan iyo shuruudaha u degsanna waa la sheegay. Oo hadda ma taqaannaa madaxdu waxay maanta sameeyeen oo go'aanka aanay qaateen iyo heshiiska aanay qaateen sidaan dhaqalgal kuma aha ee waa soo jeedin. Ayadaasna waa meel. Midda runtii iyaduna rabo in muhiimka in la taabtaa waxa waaye dalkan madaxda laftigooda maanta political stabilityga dalka ka jirtay inay heshiis yihiin madaxdan waxyaabahay muhiimka u tahay oo iyaduna in la eego u baahana waxay tahay dalka cadow ayaa ku habsaday. Dadka Soomaaliyeed markay mar walba isku rogmadaan, marka oo siyaasaddu inta ka fashilanto ayagu isku rogmadaan, cadow kale ayaa ku soo bixi jiray. Marka hadda madaxda dalka dadkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan iyo energygeennii waxay u jeediyeen cadowgaas in lala tacaalo oo dalka laga xoreeyo. Waa nimankan la baxay Al-Shabaabka oo argagixisada ah.
Ayadaasuna meesha ay marayso iyo isku duubnida jirta iyo sida la isugu raacsan yahay hoggaanka dalkeena, isagana mataqaana runtii ayadana lagu ammaano, oo aanan yani lagu mashquulin siyaasad iyo isqabqabsi lagu mashquulin. Soomaalida waxay ku mashquuli jirtay ama wixii la hari jiray oo dee saaqidiinta naga dhigi jiray inay ku mashquulsan yihiin arrimo waaweyn oo dastuuriya inay maanta go'aan ka qaataan, iyagoo dhinaca kalena cadowgii dalka laga xoreynayo. Labo, dalkan wuxuu u dabranaan jiray, waad ogtihiinoo dee dayn cafin, dayna dalkan lagu lahaa. Dal dayn lagu leeyahayna marka waa qaamaysan yahay. Dal hadduu qaamaysan yahayna dee xor ma ah, saarad ma yeeli kartid. Waxyaabaha in laga xorooba la rabaa marka waxa waaye in dayn cafintaas la gaaro. Marka Soomaaliya shuruudo ayaa uga xiran. Marka shuruudahaas inay oofiso ayadana halgan iyo dagaal ayaa jira. Kaasna waxaa la rabaa, wuxuu u baahan yahay isku duubnaan iyo wadajir, madaxda Soomaalidu inay wada jiraan, waxyaabihii lagu mashquuli jiran aan lagu mashquulin. Waxyaabaha hadda aniga ila justify garay kara ama se tabriir igu noqon kara dadka qaarkiis in laga jawaabay ma hubo, laakiin hadda in la mideeyo hal mar ay doorasha ay dhacdo oo loo mideeyo, de waa sanadka dambe in la yidhaahdo, macnaha hal sano in loo helo oo cadowgaasna wax looga qabto, dalkana mataqaana dayntii cafiskiisa iyo shuruudihiisa inay dhammaystirmaan, kadibna doorasho la aado. Dalku marka inuu saas u qaabaysan yahay, soo jeedimahaas lagu geesiyoonaado, ani waxay tahay iyaduna mid kale oo la isku bogaadiyo inay tahay. Marka waxaa kuu soo haray arrimo badan oo details ah oo ku jira heshiiska. Marka sidaad ogtihiin waxay yidhahdeen "The devil is in the details." Shaydaanku waa wax dhibka badan, ma ogtahay? Waxa dhibka badan detailskay ku jiraan, laakiin waxa muhiimka ahu waa waxa go'aanka iyo mabaadi'da guud oo laysla qaatay ayaa muhiim ah. Marka waxaasna processka ayaa lagu xallin doonaa, ay geli doontaa oo mataqaanaa ku jira. Marka dee ma dhammaystirna wixii oo heshiiskii waa ceeriin oo mabaadi' guudu ku dhisan yahay, aragti guudu ku dhisan yahay, processna waa uu mari doonaa. Marka waxaa kulligeen waan isleeyahay dhammaanteenba inaan u diyaar garowno inaan ka qayb qaadano dib u eegistaas ay saaxiibaday tilmaamayeen oo dastuur ku socota. Qof walba muwaadina ka qayb qaadanaya doodiisa, oo hadda lafteeda qayb ay ka tahay in laga doodi doono, ay furantay oo madaxda ogolaadeen maanta in la doodo. Waxa laga doodaana aysan ahayn mataqaanaa last minute wixii laga doodi jiray sanadka u dambeeya, waxa laga doodi jiray oo ahayd yaa kursi hebel loo xiraa iyo inaysan ahayn, ay tahay mataqaanaa nidaamkee doorasho ayaan qaadanaynaa, mataqaanaa ma presidential baan noqonaynaa ma parliamentary baan noqonaynaa. Marka doodaasu marka let it begin, ha bilaabata. Marka maanta inta ay gadaal ka bilaaban lahayd, kii wax ka qori lahaana hadda wax ka qoro, kii mataqaanaa kasoo jeedi lahaa khudbooyin ha kasoo jeedsho, kii aragti ka keeni lahaa ka keeno, wiil iyo gabar. Dadweynaha Soomaalida waxaan isleeyahay madaxda Soomaalidu way idinka garbaxday oo way idin soo dhigtay, golayaashiini idin matalayana way hor yaallaan. Marka anigu waxay la tahay waxaan soo dhaweynahayn at this stage, xilliga hadda aan ku jirno, maanta aan ku jirno, waxaan soo dhaweynahayn ma lahan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. No joke, I'm sure there is su-aalo oo adiga kugu socda inay jiraan. Waxaan rabaa inaan soo dhawey marka xildhibaan Mursal Khaliif. Xildhibaan, soo dhawaaw. Waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka oo really quite vocal ka noqday heshiiskaanayti. Marka waxaan sharci dejiyin waa tahay in terms of obviously aniga si ila tahay processkan si u socoto, it will be on your desk at some point. Marka soo dhawaaw, nala share garay your thoughts and your questions maybe for any of the panelists. Soo dhawaaw.
Bismillaah. Hodan, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, barnaamijkan iyo dooda caawa aad qabatay. Waa ku mahadsan yihiin Wasiir Xasan, Senator Agaasime Xuseen iyo Burhaan, guddoomiyihii guddiga dib u eegidda, inay waktigooda caawa iyaguna na siiyeen. Salaamaya asxaabta kale madasha ku jirta, Suleymaan Ismaaciil, Mahad oo hadda aan u jeedo hortay hadlay, iyo xildhibaan Cumar Xaashi oo saaxiibka isna aan filayo inuu comment iyo su-aal mid un ama labadaba qabo. Intaanan su-aal u gelin, hal su-aalahbaa waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Intaanan taa u gelinse, waxaan rabaa inaan fakarkayga waan soo koobo oo aragti yar aan araarah iraahdo. Alxamdulilah, horta in doodan hadda aan ku jirno waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynayaa oo aan lagu jirin iyadoo sanad ama bilo muddaxileedkii xukuumadda federaalka iyo golayaasha sharci dejinta ay ka dhiman tahay. Midda labaad, waa soo dhaweynayaa in madaxweynuhu maanta furitaankii kala fadhiga saddexaad ee baarlamanka uu ka yiri annagu heshiis siyaasadeed baan soo gaarnay, fulintiis, dhaqangelintiisii iyo sharciyeyntiisii iyo kadoodidiisii iyo maalmarintiisii, wixii aad wax ku daraysaan iyo waxaad ka jaraysaan iyo wixii aad nagu soo celinaysaan labada aqal ee sharci dejinta ayuu la yaalaa inuu madaxweynuhu yirina waa soo dhaweynayaa, waa tallaabo wanaagsan. Waxaa kaloo aan runtii rabaa intaa kadib inaan idhaahdo laba wax baa aan horta isku dul saaran meesha. Mid waa dastuurkii federaalka iyo saameynta ay arrintan heshiiska siyaasadeed ah qodobo ka mida ku leeyihiin. Midna waa dastuuradii dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saameynta heshiiskan uu ayagana ku leeyahay, oo aan hadda aniga iyo Cumar iyo xildhibaano federaala aan inoo oolin. Waa wax wanaagsan, aad iyo aadna waa usoo dhaweynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku doortaan dadka iyaga madaxda u ah ee u adeegaya. Taas waa araarteeda. Ma aha inaan kasoo horjeedo, maaha inaan su-aal gelinayo. Jid walba oo wanaagsan oo aan u marin karno inaan dimuqraadiyadda kobcino dalka yagana waa wax aad iyo aad ugu fiican mustaqbalka Soomaalida, waa wax dowladnimadeenna xoojinaya, ma aha wax su-aal in la geliyo ay tahay. Laakiin haddana waddada aan u marayno haddii ay dhib kale keenayso, waa inaan runta isaga sheegnaa, aan idhaahaa bal na istaajiya jidkan, wixii wanaagsanaa oo aan raadinayna aan hadda u marayno dhibtaas iyo dhibtaasay leedahay, jid kale aan raadino, inaan is oran karno wey. Ma aha inaan anigu kasoo horjeedo in qof iyo cod bulshada Soomaaliyeed ay wax ku doortaan, ma aha inaan kasoo horjeedo in awooddii dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa iiga muuqda saddexdan qodob heshiiskii siyaasadeed. Mid waa dastuuri oo heer federaal ah, waxa uu la yaalaa golaha golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare, oo aan filayo isbuucyada iyo bilaha soo socda inay dood weyn ka geli doonaan, wixii khaldanna ka sixi doonaan, inta wanaagsanna ka qaadan doonaan, wixii talo wanaagsan oo ay ku kordhin karaanna ay ku kordhin doonaan. Midda labaad waa sharciyan ama dastuuriyan mid saameynaysa dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka, oo ah in blanket extension ama muddo kororsi wadareed la sameeyey, oo iyaduna runtii qalalaaso siyaasadeed inay abuurto ay macquul tahay. Waxaa kale oo macquul ah in awoodda hadda Baarlamaanka Federaalka uu ku yiraahdo madaxweyne Cali Guudlaawe ama madaxweyne Qoorqoor ama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan idinkugu darnay wakti ilaa intaas inaad micnaha sii joogtaan, iyadoo dowladihii xubnaha ka ahaa dastuuro gaara ay leeyihiin. Awoodda intaa la-eg anigu ma aaminsanay in baarlamanka federaalkana uu leeyahay, xukuumadda federaalkuna ay leedahay. Marka taa ayaduna xal kaloo gaaray u baahan tahay oo si degdega in weliba looga gala ay tahay. Waddankan waan ognahay, saaxiibkay Wasiir Xasan ayaa hadda ka hadlay dhibaatooyinkii doorashooyinka iyo ku darsiga ay keentay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay. Weli Xusuustayadu aad bay ugu qoyan tahay. Intii oo kale heer dowlad goboleed ama heer federaal ay timaadana waa inaan ka hortagnaa. Wixii shalay aan ku diidnay muddo kororsi waxay ahayd inay dastuurka jebinaysay, waxay ahayd inaan laysla wada ogolayn, waxay ahayd in dhibaatada ka imanaysa ay noqon karto mid dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalka yaga hadda uu ku dhisan yahay wiiqi karta. Mashaakilka kale ee siyaasadeed ee sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedyada markaan kasoo tago, waxa weeye runtii dalku wuxuu kusoo socday muddo badan, meesha aan taagannahay lagu soo gaaray inta badan in wax laysku celceliyo oo laysku wado dalkii inta hadda isla socota ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladdii federaalka in la isku wado. Runtii ilaa xad anigu waxaan aaminsanahay waxaa heshiiskan uu wiiqayaa, maadaama Puntland oo dowladdii ugu facweyneyd dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay ka maqan tahay, mid saameyn ku lehna ay tahay masiirka reer Puntland lafteeda marka tii Soomaaliya guud laga soo tago. Tusaale ahaan waxaa ku jirta qodob hadda odhanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka doorashooyinkooda waxay wada dhacaysaa November 30-keeda 2024. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa haddii aanay wax kaloo isbedelo xagga dowladda Puntland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintooda ka yimid aanu dhicin, January 8-deeda inay tahay doorashada. Marka dowlad xubinka ah federaalka oo ka maqan ayaa go'aan loo gaaray ah in doorashadoodii 10 bilood dib loo dhigay. Wax badan oo kaloo saameynayana waa la gaaray. Sidee marka la isu waafajin karaa siyaasad ahaan sharci ahaan ka sokow, siyaasad ahaan dhibaato kale oo dadki sii kala fogeysa ama wixii naga dhexeeyey oo aan wadar ogol ku wadnay runtii sii kala fogeynaysa ayay keenaysaa? Su-aasheeda marka haddaan hadalka oo ku dheeraada iga raalli ahaado, Wasiir Xasanow saaxiib, maadaama hadda dastuurka qodobo taabanaya heer federaal ay ku jiraan oo habraacyadii doorashada, wax ka bedel heshiiska siyaasadeed, habkii baarlamaaniga ahaa oo hab presidential system ah loo aadaya ay tahay, laba xisbi in wixii laga dhigo oo heer federaal wada taabanaya, xukuumadda caawa aad adigu nagala joogto baarlamanka wixii ay ka soo celiyaan oo yidhaahdaan taa ma soconaysa sidan aan ku bedelaynaa, raallima ka noqonaysaa xukuumadoo ma taageeraysaa go'aanka kama dambaysta ah ee labada aqal ee sharci dejintu ay gaaraan? Waana mahadsan tahay.
Wasiir, kusoo dhawow su-aasha oo xildhibaanka.
Marka ugu horeysa saaxiibkay xildhibaan Mursal Khaliif waan salaamayaa, commentiskiisana waan dhegeystay, waana doodaha runtii loo baahan yahay maaragtay inaan yeelano. Su-aal specific ahoo toosa ayuu weydiiyey, inta kale waxay ahayd yani ama talooyin amase mataqaanaa hoga tusaalayn ayay ahayd. Waa midda ku saabsan maxaa laga yeerayaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal heshiiskaas wixii uu kasoo bedelo, maxaa laga yeerayaa? Waxaan u malaynayaa arrintaas inuu madaxweynuhu ka jawaabay maanta markii uu golaha furitaankiisa labada aqal hortooda uu ka yidhi madaxdu heshiiska ay soo gaareen labada aqal waajibkooda inay ka gudanayaan. Waajibkooda ka gudanayaan waxa waaye waxay awood u leeyihiin waxaynay ka bedelaan, waxaynay ku daraan, waxaynay ka dhimaan ayay awood u leeyihiin. Waana nidaam dastuuri ah oo dalku uu qaatay oo ah madaxdu soo jeedinteeda iyo heshiisyada ay soo gaaraan in halkaas ay marto. Marka saaxiib Mursal, adiga iyo saaxiibadaada karto colleagueskaada kaleeto, waxaan leeyahay heshiiskaas waa idiin soo socdaa, hortiina la keenay, adinka ayaa go'aan ka gaaraysaan. Waa mahadsanta.
Su-aal kalena way ku jirtaa u maleyna oo ku saabsan arrinta Puntland iyo in go'aan loo gaaray ayagoon meesha joogin siyaasad ahaan, if you can comment.
Ani waxay ila tahay waxay su'aashu dhinac kale waa loo dhigi karaa. Puntland way maqnaatay, was not excluded, lagama saarin. Golaha wadatashiga qaranka ayay ka tirsan tahay, ay xubin ka tahay. Marka inay matalaadaas ay ka maqnaato oo go'aanadaas iyo heshiiskaas ay ka maqnaato waa su'aal u baahan Puntland iyo madaxdeeda in la weydiiyo u baahan waaye sababtay uga maqnaadeen. Madasha inteeda kale way shirsan tahay, wayna isku yimaadeen. Marka maqnaanshaha absensigaas waxaa la weydiinaya qofka maqnaaday in la weydiiyo waaye.
Aada u mahadsan tahay, wasiir nala joog. Waxaan rabaa xildhibaan Cumar inaan markaan asagana aan soo dhaweeyo, Cumar Xaashi oo ah xildhibaan qaran, and your comments, your thoughts and maybe questions on heshiiskii.